Sababtu tahay ma jiro xisbi gobol kasta ka soo helaya 20%. Horena umay dhicin, iminkana ma jirto. Sidaa darteed Kulmiye iminka waxaanu ka shaqaynaynaa in la boobo horta barigii laga soo saaray, in galbeedna laga soo saaro, galbeedna inta loogu yimaado in hilfaha loo qaado ayaan ku dadaalayna. Marka waxa weeyaan meesha nimankaasi haddii ay ku burusidaan oo hadday kaalin saddexaad ku soo baxaan, haddii kalena way cabayaan.
Aad baad umahadsanay. Ma u eeg tahay oo maalmuhu ma isu eegiin oo ma la isbarbar dhigi karaya?
Wallaahi haa, waayo horta niyo midna waa jirtaayoo 30kii sanaba taariikhdu mar bay isbeddeshaa. Every 30 year waxaa taariikhda ku dhacaa xagal kaley aadaa oo weyn bay aadaa. Marka raggii aabbahay ka shaqaynaya Cabdiraxmaan Keereba, dadkii u loobin garaynaya ee ka shaqaynaya Cabdiraxmaan Tuur yimaado, aabbahay baa ka mid ahaa 90kii. Meeshaa shirku ku dhacayey ee uu shirku ka dhacayey, dadkii diyaariyey ee shaqada ugu badan qabtay aabbahay baa ka mid ahaa. Sababta maxaan ku dhahday maanta halka aan taaganahay maanta ayaa aabbahay maalintaana taagna oo ah war niman yahow ha lasu wanaagsanaado, ha lasu calool fayoobaado, maxaan ku dhahay midnima wax lagu
Inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobilka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Islahayn heerkan waa ku noqonaysaan ayayna gaadhay 7dii sano. Maalintii loo dhiibayna dalku siduu u qurux badnaa, siduu soconaya waa arkaysa. Ummadda adduunka oo dhan bayna majeeranay. Maantana innakaaba tusaale xun laynoo soo qaadanayo Somaliland. Dad ilbaxa oo qurux badan oo kala dambeeya oo kala isku tanaasula baynu ahay. Marka wixii oo dhan way baabaday. Marka anigu waxaan leeyahay waa guul Somaliland, waa guul, guul bay ku dhammaanaysaa. Madaxweynaha cusubna insha Allah 30ka cisho u hadhay waa Cabdiraxmaan, isagaynu fadhiisinaynaa, isagaa caaqila, isagaa odaya waka halkaasaynu marinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof allaale qofkii maaragtay doonaya in laga maaragtay su'aalo qabowna dee u tag Cabdiraxmaan, waa albaabadiisu waa u furan yihiin reer Somaliland oo dhan. Haddaad wax kala doonaysid laakiin anagu garan mayno, haddii bele kale ku haysana garan mayne. Qarankanu maanta wuxuu u baahan yahay kuwan in gacmahooda laga badbaadiyo. Waa ka baxay, waa kuu soo celiyey Ridwaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Qudaxow, sida caadiga ahayd khudbadaadii waad inoo jeedisay. Waa maanta sharaf iyo karaamo waan kula ilaadeer, sharaf iyo karaamo intii loo baahnaaba waa taabatay, waanad guud martay. Ku soco Khaliifa inaar.
Khalif wuu ka dhacay.
Haa, si wacan baan ku maqlay inaar, ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye waxaad ka hadlayseen go'aankii odayaasha madax dhaqameedka Habar Jecla soo saareen caawa. Runtii dee sida rag badan oo ka dhawaajiyey, barteedii bay dhigeen. Halkii ay maanta ahaan lahayd marka shaxda la rogo ee dhinac walba loo dhigo, halkii ay ahaan lahayd bay dhigeen. Waana hambalyeynayaa salaadiinta. Runtii waxaan carabka weliba aad iyo aad ugu xijinayaa war waxyaabahan hoose iyo riwaayadahan hoose ha laga baxo, qarannimo iyo midnimo ha loo jeesto. Ciddii markaa iyagu wax kale aragta ee sawirka lagu muuqdaana iyadii u taallaa. Aragtida ay soo jeediyeen in madaxweynaha kursiga madaxweynaha lagu taageero Cabdiraxmaan Ciro waa waajib, dhinac kasta oo laga eego waa ka waajib, waanay ku saxan yihiin salaadiintu. Cidda su'aal gelinaysa salaadiintani waxay yihiin iyo inay kuwii rasmiga ahaa yihiin iyo kuwo kale yihiinna, war waxaan leenahay waxaas waa ceebe. Ummadda waxaa la soo dhexgelina aragti kale la kaalaya. Aragtida meesha taallaana waxa weeyaan salaadiintaasi waa kuwii rasmiga ahaa, waa kuwii Habar Jecla, Habar Jecle metelaan. Codka Habar Jeclana saasuu ku go'an yahay. Qofkii dee isagu markaa meel kale u jeesanayay wax kale ka hadlaya isagay u taallaa. Marka waxa weeye arrimahaasi lagama debitegi karo, lama dacaayadeyn karo, dhinac kalena lagagama iman karo. Qaar cusub oo hadda lasoo magacaabayna meesha lama keeni karo. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhani waxay u baahan yihiin marka in taladeeda taladaa ay salaadiintaasi gaadheen sideeda loo qaato. Duuduub duuduub baa lagu qaadanaya. Waxa weeye lama kala saarsaarayo, lama sarrifayo.
Xagga iyo xaggaa toona looma jeedinayo, duduubkaasaa lagu qaatay. Waxaana niyo dabka iga dhacayo, waxaad moodaa inaan hashkadeynayo. May maqlaysaan?
Si wacan, nader, si wacan.
Haa, may weydiin soo koobayaa ilmaad. Waxaan leeyahay midnimaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo, in dalkana laga shaqeeyo sidii ummadda midnimadeeda loo hagaajin lahaa, islamarkaana difaac hadday noqoto iyo hadday noqoto wax kaleba loogu wada midoobi lahaa. Cid alla cid lagu xumeeyey go'aankana ma aha, cidna laguma xumaynayo, cidna xumaan kuma hayo, cidna dhibaato kuma hayo, cidna culays kuma hayo. Marka qofkii wata isagu Kulmiye oo hadda 14 sano joogay inuu mar kale la soo celiyo, waxa weeyaan waa dee 21 sano ay noqonaysa. Dee 21 sanana waxaynu ka yeeli weynay, qaar horeynu ka yeeli weynay. Marka waxa weeyaan meesha dictator bay ekaanaysaa. In la isbedelo, in ay garaanta wareegto, in dimuqraadiyadu shaqeyso, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa in saa loo shaqeeyo. Anigu ururada marka laga hadlayo dhinaca ururada, weli halkaygii baan taaganaya. Anigu rajaan wataa, Cabdilaahi Daab iyo ururkaasaan wataa. Waxaan dee jeclahay noo soo jaabajaabaya codadka oo waxbaan igaga tegin. Markaad isku shushubatay qolyihiina asxaabtu, dee hanaloo soo saaro oo waxaan ku yidhi iniba deegaan weliba dee qayb yar hanoo soo shubo. Marka waxa weeye halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantay runtii Khaliifo. Dee waxa weeyaan Reyte iyo Ridwan waxay maanta dee hadalkaagaasi horta marka odayaashu waxay u taagantahay maaragtay waxaan u bootayaba tolkay ooda soo jebiyay maanta leeyihin Ridwan iyo Reyto. Khaliifo hadalladiisu sidaa maanta u cadcad yihiin. Odaygu maasha Allah, shirku saameyntiisa dalkaas aynu ka arkaynaa moogta. Khaliifo hogaamiye weyn halkan oo markaa maanta hadduu si duuduub ku qaatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Guuliyo gobonimo weeyaan runtii, guuliyo gobonimo waa soco Ridwan.
Aad iyo aad, aad iyo aad bee Khaliif waa soo dhaweynaya. Aniguna Khaliif waxaan kuleeyahay inaad xagga ururadana codku annagaba naguma filna baan kuleeyahay, bal qolyaha kale ee Somaliland kale ka raadi. Warbaniyo haddii bidkii waxaa soo dhaweynaya ninka la yidhaha Reyte. Reytow, soo dhawaaw garyaqaan. Maxaad haddii bidkii gutiga gabagabadii ka leedahay arrinkan, go'aankan iyo saameynta uu ku yeelan karo guud ahaan doorashada iyo Somalilandteenaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, go'aan weyn buu ku yeelanayaa. Go'aanku ku yeelanaya waxa weeyaan dee niyow dee mar talada inaga yar inaga qaldantay, mar baa taladu inaga qaldantay oo qof aan ehel u ahayn baa taladeenu mar u gacan gashay. Dee markaan leeyahay ehelu maaha Muuse Biixi, yaan loo qaadan inaan leeyahay reerka tolka sharafta leh ee aanu tolka nahay baan u jeeda, yaan la is odhan. Sababto tahay inaa Cigaal oo siyaasigii inoogu weynaa baa ka dhashay, oo iska daa innagee reer Somaliland, Soomaaliba siyaasigu ugu yani saamaynta badnaa oo weli alaanka cid kastoo political classka Soomaalida ku jirta waxay ku odhanayaan role modelkayga waa ina Cigaal. Aniga kula hadlaya qofkan ugu jecelahay Soomaalidan ku dada waa nin Ibrahim Megaag Samatar la dhahdo. Facebook profilku saaran yahay, wuxuu ii saaran yahay more than 3 years buu ii saaran yahay wallah. Markaan saa leeyahay waxa weeyaan shakhsiga ama shakhsi dee tala yaqaan ah oo nin qofku dee ama visionary buu noqdo, qof vision leh oo tala qabeena buu noqdaa, ama qof talada dhegaystuu noqdaa oo talada wanaagsan qaata. Marka ninaan labadaa midna ahayn bay taladeenu gacanta u gashay. Wuxuu ka bilaabay shaqadan kala irdhaynta, wuxuu ka bilaabay ugu horreysiiyey ciddii xasuustaa xasuustee ugaaskii guud ee beelaha Samaroon buu ka celiyey dalka. Waa meeshii bilaayadu kasoo bilaabantay. Intii ku xigtayna uun wixiiba dhaqan baabay noqotayba in maalinba suldaan eriyada, maalinba nin layska laalaadiyo, maalinba maxaan ku odhan dadka yacni xitaa xagga hore inoo soo maray waa dadkii ugu liitay ahayd. Waa ceeb inagu tal, waa cawro. Dadka waxay ahayd qofka ceebtaada iyo cawradaada waa laga qariyaa. Kuwii aynu hayn in ummadda ka qarino aanay ummadda is arag baa xagga hore inoo soo fadhiista. Deetana Soomaalidiiba waxay naga aamintay war dadkeenii lagu xaman jiray, lagu majeeran jiray garashada iyo xigmadda iyo aftahanimada iyo aqoonta iyo karaamada, war nimankii masanay wada noqdeen. Marka Buuni ku hadlo, ina Cagaweyne ku hadlo, Xinif ku hadlo, Ibraahim Caydiid ku hadlo, Ibraahim Kajina ku hadasho, midba mid ka daran yahay, aad moodaysa in xero laga soo wada saaray, in xero laga soo wada saaray aad moodid.
Marka dadkaas ku soo hor fadhiistaan ee magacaaga ku hadlaan ee dowladnimadaada ku hadlaan ee taariikhdaada ku hadlaan ee yaa dee waa waxa weeye waxba lagaa aaminaya. Weliba jiilkan waqtigan dee hana qaaday ee garaadsaday 7 sano ila jiil baa kacaye, waxbay kaa aaminayaan. Marka runtii wixii laga daba tago oo la yidhahdo waar waanu siriirsanayne waanakan annagoo caadiya ayaa muuqata. Go'aamadanu saameyn waaweyn bayna adaro ku yeelanayaan Somaliland guud ahaan iyo mandaqadaba. Somaliland guud ahaan waxay ku yeelanayaan in isbeddel dhinac walba ha dhaco. Somaliland way sagata. Anigu faa'iidada keliya ee aan ka hayo Somaliland waxaa ku dhacay waxa weeyaan inaan baraarugay, aad baan u baraarugay. Sababtu tahay yacni jugtii na soo gaadhay baan waxaan ogaaday sida laynoogu soo shamuumay. Gebigeenniiba waa laynoogu soo shamuumay. Marka waxa keliya aan ogaaday waxa weeyaan waxaan qaatay digtooni baan qaatay. Waxaan ogaaday, wallaahi waxaan ogaaday waxaanan ogeyn markii Somaliland qurux badnayd ee caadigaada dhisnayd baan ogaaday. Faa'iidada keliya aan ka hayo dib baanaan taladeenna aynaan ula ordi doonin, dib baynaan cid isagala jeclaan doonin, dib baynaan maxaan ku dhahay qof aan ehel u hayn aynan gacanta u gelin doonin. Muuse Biixi runtii inuu dalka qabto mararka qaar waxaan baa dhahaa waa khayro, dignin weyn bay noo ahay.
Reyto gariiqan adaa ku watee, ma u eg tahay markii 88-kii kadib laga baxay magaalooyinka waaweyn ee khilaafka iyo arrimaha waaweyn ay yimaadeen ee haddii bidikeed leeyahay beeshan aynu imika ka hadlaynaa si wadar guuran qof keligii ka hadhin ay ku doorteen si midnimada loo xoojiyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, ilaahayna sidii guushii nagu siiyey ee aynu haddii bidikay kaga midho dhalinay ee aynu dalkeena ku qabsanay. Ma u eeg tahay oo maalmuhu ma isu eegiin oo ma la isbarbar dhigi karaya?
Wallaahi haa, waayo horta niyo midna waa jirtaayoo 30kii sano waa taariikhdu mar bay isbeddeshaa. Every 30 year waxaa taariikhda ku dhacaa xagal kaley aadaa oo weyn bay aadaa. Marka raggii aabbahay ka shaqaynaya Cabdiraxmaan Keere buu ahaa. Dadkii u loobin garaynaya ee ka shaqaynaya Cabdiraxmaan Tuur inuu yimaado aabbahay baa ka mid ahaa 90kii. Meeshaa shirku ku dhacayey ee uu shirku ka dhacayey dadkii diyaariyey ee shaqada ugu badan qabtay aabbahay baa ka mid ahaa. Sababta maxaan ku dhahday maanta halka aan taaganahay maanta ayaa aabbahay maalintaana taagna oo ah war niman yahow ha lasu wanaagsanaado, ha lasu calool fayoobaado, maxaan ku dhahay midnimaa wax lagu goyn karaaye ummadda reer Somaliland. Ama markaa waqtigii jabhadda la ahaa ee Somaliland may jirin, markaasay jabhad baa jirtay. Jabhaddii markaa joogtay ee dee la dagaalamaysay dowladdii markaa wax laga tirsanayay daaqoodka la dagaalamaysay, wuxuu dee u arkay waxa keliya lagaga adkaan kara, lagaga libaysan karaa inay tahay in horta jabhadda soo calool fayoobato, la is aamino. Maantana tii baa taagan. Waa laga faa'iiday maanta, waa lagu faa'iiday faa'iido weyn oo maanta midhaheeda la guranaya la helaa. 7 bilood markuu hayay Cabdiraxmaan Axmed Cali tirada SNM uu hayay, Ilaahay wuxuu ku galladay inuu dalkii qabto baa Ilaahay ku galladay. Marka galladaa weyn iskama imanine, inta badan waxaa jirta mabda' guud baa jiro oo ah yacni waxa weeyaan qofku wuxuu maxaan ku leeyahay wax wanaagsan helaa markuu wax quuro, markuu wax wanaagsan quuro buu wax wanaagsan helaa. Maalintaa waxaa la quuray in kursigaa wanaag lagu raadiya la quuray, waa lagu helay oo dalkiibaa lagu qabtay. Maantana kursigaa in la quuro oo wanaag lagu quuro si wanaag loo helo baa loo quuraya. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa in ictiraafkii ay keento. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaankii, taariikhduna waa 30kii sannadood, waqtigu waqtigii buu aad ugu eegyahay markaad eegto waxa gudaha ka jira. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay galladii gallad la mid ah inagu gallado baan rajaynaya. Waxa ay mandaqada ka bedelaysa marka Somaliland laga yimaado waxa weeye xaaladeeda amniga wax weyn ka bedelaysa. Sababtu tahay marka talada Cabdiraxmaan yimaado waxaan aaminsanahay inuu nin nabadeed yahay, inuu nin aad u macaan yahay, inuu nin dhimirsan yahay, inuu nin dhul isdhuldhig badan yahay, inuu talada qaato oo dhegeysta uu yahay. Waxa weeyaan dee taladu hadday ku hagaagto wax walba waa ku hagaagayaan, haddii taladaasi inoo hagaagto wax walba waa inoo hagaagayaan. Hal arrin baan doonaya inaan ku sii dardaarmo.
Hadalka ku sii dardaarmaya waxa weeyaan, Suldaan iyo baan farayaa iyo ragga kale, Cabdi Ismaaciil iyo ka midka yihiin. Qodaxna uu sheegay, Sadaamna hadeer uu sheegay. Xisbigii Wadan way ku idinka niman yahow. Tiimkii baan ahay anigu dhowr iyo tobanka sano xisbiga ku jiray. Garaafadana soo gaadhay iyo dagaalkana soo gaadhay, mararka qaar baanu saanu Habar Jeclo moobila ka xadnay, baanaan wallaahi suuq bari tegi kari jirin. Duruufta noocaasana soo martay. Waxaanu sugayna maantoo kaleaanu sugayna, maantoo kaleaanu sugayna. Waxaan rajaynayaa waar dee ama maxaan ku dhahday raggayga waa u abaalgudi doontaan, oo weliba ninkaa Xirsa la yidhaahdo oo godobtu qaatay waxyaabaha weli loola dirira ay ka mid tahay inuu xisbigaa yimi, ama ilmaadareyaalow dee ninkii idin yimaado saasuu idinku dhex dhiman doonaa. Labadaa mid bay noqonaysaa. Waxaan se rajaynaya inay ta hore noqoto. Aad iyo aad ba umahadsantahay, waa ka baxay.
Waxaan filayaa waa xidhayseen Ridwaanow.
Cabdi Ismaaciilow, hal su'aal garyaqaan Reyte maan weydiin karaa adigoo raalliya?
Sax, ku soco. Ku soco, ku soco inaad ku soco.
Ha iga raali hada, maanta waa iska dhaxantii hargab baa ummadii oo dhan wada hayse. Aqoon yahan garyaqaan Reyte, maadaama runtii siyaasadda runtii si qurux badan inta badan aad u saadaalisid, ururada raba inay xisbinimo rasmiya inay noqdaan, shuruudaha waxaa ka mid ah in gobol walba 20% codbixiyaasha codkooda ay ka helaan. Marka Kulmiye ilaa maanta waxaan isweydiinayaa dariiqa u bannaan. Markaad eegtid Sool, Kaah ayaa runtii awood aad u badan ku leh. Markaad eegtid Sanaag, Kaah iyo Rejo iyo Wadani waxaad moodaa in ay aad taageerayaashooda ay taageero aad u badan ay ku leeyihiin. Markaad eegtid Togdheer, Kulmiye waxaad moodaa gebi ahaanba in laga safeeyey. Gobolkii Saaxilna Kaah iyo Wadani inuu kala qaybsado, Kulmiyena in cod yar inuu ka helo. Laakiin suurtagal may tahay xisbiga Kulmiye inuu si rasmiya usoo baxo xisbi ahaan? Adigu dariiqaa ma kuu muuqdaa?
Horta anigu shaki weyn baa igaga jira in Kulmiya soo noqonayo. Horta qodobkan niyo si kale u dhigeen oo waxoogaa way yar farshaxameeyeen qoladan, marka fasiraadda ay saareen qoladan maxkamadda sare. Wixii waxay ku soo celiyeen un boqoleydii bay ku soo celiyeen. Halkii marka hore ay gobollada boqoley gobollada ku jira haldheeri bay ku soo celiyeen. Sababto tahay waxay odhanayaan gobol kasta haddii xisbiyadu ay 30% ka keeni waayaan, 20% ka keeni waayaan, waxaa loo xisaabinaya codka haldheerida. Marka taariikhda may dhicin xisbi gobol kasta 20% ka keena hor, weligeed may dhicin. Therefore marka arrinka wuxuu dhitinayaa wuxuunbaa la yar hagoogay, waxuunbaa la yar hagoogay, waxa la yar hagoogay uun aan haldheeridii baa la hagoogay. Tusaale, anigu waxaan iminka aaminsanahay Hilaac inuu yahay ururada aadka ugu dhow inay soo baxaan. Sababtu maxay tahay? Haddii 180,000 ee cod ee Awdal yaallaa kaba soo qaad inaan 30,000 codayn, 150 kale hadduu soo qaato, automatical waa xisbi aan meel kale looga codayn. Sababtu tahay ma jiro xisbi gobol kasta kasoo helaya 20%. Horena umay dhicin, iminkana ma jirto. Sidaa darteed Kulmiye iminka waxaanu ka shaqaynaynaa in la boobo horta barigii laga soo saaray, in galbeedna laga soo saaro, galbeedna inta loogu yimaado in hilfaha loo qaado ayaan ku dadaalayn. Marka waxa weeyaan meesha nimankaasi haddii ay ku burusidaan oo hadday kaalin saddexaad ku soo baxaan, haddii kalena way cabayaan.
Aad baad umahadsantay garyaqaan. Cabdi Ismaaciil, ku soco adeer. Deetana Suldaan iyo Cabdi.
Aad baan idin salaamaya mar labaad. Waxaan filayaa waa iska soo gabagabo. Caawa madashan aynu isugu nimi runtii madal wanaagsan oo khayr qabta ayay ahayd. Wuxuun baan anigu runtii usoo galay iyo xilliga hadda aynu ku jirno oo maaragtay loo baahan yahay, waa xilli taariikhiya Ridwaanow iyo Cabdilaahi iyo dhallinyaradoo dhan. Waa anigu dee meelo badan baanu soo taagnayn, laakiin arrinta waqti taariikhiya baa maraysaan. Markaan iyo gooska ku qabsada. Sida hadalkii baan tix raacaya uu Reyta yidhi, Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay inaynu dee talada wareejinno oo aynu taladii u wareejinno oo aynaan khaldamin oo aynu u wareejinno gacmo aamina. Aniga caawa waxa aad markaan hadda dhegaystay go'aankii beesha sharafta leh ay soo saartay magaalada Ceel Afweyn, iyo waxa aad daran weyn isii geliyey hadalkii aynu dhegaysanay Cabdilaahi Ciro, khayrlaha siiye, uu codkiisa inoo soo tabiyey Suldaan Xasan, Suldaanka Subeer Awal. Nimanyow, taariikhda horta, taariikhda ugu wanaagsan ee qof muslimi uu barto ee uu noloshiisa ku beys karaya waa taariikhda islaamka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan u malaynay inuu 30 jir ahaa oon waxyigu ku soo degin, horta magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, Maxamed Amiin baa la odhan jiray naanaystiisa. Quraysh oo gaala ah baana Maxamed Amiin u bixisay, waayo wax kastoo loo dhiibo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka soo bixi jiray, ammaanada waa ka soo bixi jiray, xoolaha, maal iyo mood iyo maaragtay iyo hadalba waa ka soo bixi jiray. Marka Maxamed Amiin baa la odhan jiray. Nin markaa xaasa buu ahaa, gabadhii Khadiijo qabay, caa'ilad ka mid ah, reer weyne weyne ka soo jeeda, sharaf laba, Maxamed Amiin magaciisaasaa la odhan jiray. Waad garanaysaan dhammaantiin, waa qiso wanaagsan, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inaanay ku dabaqin. Anigu maanta waxaan aaminsanahay in maanta beesha ama reer Somaliland sidoodaba dhammaantood from maxaa la Awdal in ay Xajarul Aswadkii isku khilaafeen meeshii la dhigi lahaa. Nabigii markaa waxay maalintii iskhilaafeen, waxay weydiiyeen, waxay dhaheen qofkii halkaa inooga soo gala ayaa inooga qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu noqday qofkii ugu horreeyay soo galay oo markaa nebi ahayn. Wuxuu dhegeysta, Qurayshna markaa waxay ku kala tartamaysay oo ay ku kala faanayeen, isku dileen qolada Xajar Aswadka ee u aaminsan. De Xajar Aswadka way garanayeen, xaramka way garanayeen, micnihiisa way garanayeen. Reerkii ama ninkii dhigaa waxa weeye sharaf buu ku sheeganaya boqolaal sannadood. Dabeedna way isku khilaafeen, annagaa dhigayna iyo annagaa dhigayna. Dabeedna markay isku khilaafeen waxay dhahaan dhegeysta, horta hawsha naga dhigayna isdiline, meeshu waa meel Ilaahay, bal qofka inoo yimaada ugu horreeya ayaynu arrinkan weydiisanayna inuu na kala xukumo. Waxa Ilaahay ka dhigay inuu Nebi Maxamed soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo galay ayay qisada uga sheekeeyeen. Dabeedna nebigu wuxuu dhegeysta, qayd buu soo qaaday, go' buu yidhi dhagaxii hala dhigo, go'aa markaad dhigtaan dhagaxa qolo waliba dhinaca ka qabato. Reer Quraysh oo dhan haadhe sharaftii way wadaageen, meel bay dhigeen. Waxaan halkaa uga socdaa, waxa aniga ii soo socota ee ii muuqata in ay soo baxayso dowladdan oo Cabdiraxmaan inuu noqonayo maxaa la Maxamed Amiinkii oo kale, oo aynu u dhiibayno oo aynu kursigii si tala wadaaga haadhe reer Somaliland oo dhan, beelaha Somaliland oo dhan oo jooga dhan kulligoodna Cabdiraxmaan codka weydiistay, reer keliya muu weydiisanin. Waxaynu samaynaynaa xajarkii naga yara khaldamay iyo kacbadii aynu dib u dhisaynay, waa dalkeenu aynu dib u dhisanayne, inaynu ninkaa u dhiibano. Dabeedna kulligeen sharaftaas inaga soo wada raacaysa. Marka reytow, waxaan filayaa haddaad maaragtay qaydkaa dhinaciina ka qabsataan, kulligeen sharafta wayna soo wada gaaraysa. Abaal iyo wanaag kulligeen waan ku wada qaybsanaynaa. Ka loo dhiibay iyo ka maxaa la u dhiibaya isku mid bay noqonayaan. Intaasaan kaga jawaabayaa su'aashii uu reyta ii dhiibay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Suldaan, haddaad nala joogtid guntiga gabagabadii, maxaad arrinkan ka leedahay?
Waa jooga abti. Ha, abti waad mahadsan tahay. Horta aad baan idiin salaamaya. Maxay dhihi jireen nimankii haddii Alla ka dhigaya beladaha cawo kalena madaxaana furan may ahayd horta wixii dee meesha lagama qoslinba waa idin sidee ya wallaahi bilaahi tallah caawo kalena madaxaana furan baanu leenahay haddii Alla ka dhigayo. Horta niman yahay carrada Ilaahay waa nabad weeye. Anigu horta sidaydaba waxa weeye Ilaahay igu og yahay, waa ay aragteen wax badan, waa laga yaabaa inay aanaynaysaan xusbigan Wadani iyo hawshiisa iyo buurihiisa iyo waxaas, laakiin xaqiiqdii waxa ah wallaahi bilaahi tullaahi Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo wanaaggeeda iyo gobonnimadeeda jeclaha. Waxaynu u baahannahay cid marka ay Somaliland hogaaminayso inoo cadaalad fasha, cidday doontaba ha noqoto. Haddaynu ciddaa helno oo ay Somaliland steerinka gaariga qabsato, cid dadka Somaliland oo dhan u cadaalad samaysa oo qof waliba uu dareemo inuu dalkani kiisii yahay, in dowladdani tiisii tahay, in xukuumaddani tiisii tahay, in wasiirkani wasiirkiisii yahay, intaasaa inaga badan.
Kulligeen wasiirra noqon mayno, madaxweynena wada noqon mayno. Somalilandna suurtagal maaha intaynu nool nahay, intayna halkan joogtaa in Somaliland ummad fara badan baa ku nool, reer walba inuu maalin Somaliland hogaamiya suurtagal maaha. Waxa diidaya xaqaa'iqaynu hor yaalla diidaya, waaqaca diidaya. Laakiin waxaynu heli karnaa madaxweyne markuu dalku hogaaminayo dadka oo dhani jecel yihiin oo ummadda oo dhan isku wada ayaynu heli karnaa. Horta Ilaahay ka hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha Somaliland noqdana, ninka Allaha ka dhigo mid Somaliland dadkeeda oo dhan u cadaalad sameeyo oo dad micno leh u soo xula dalka iyo dadka inay hogaamiyaan. Anigu caawa inta aanan horta arrintaa u gelin hadalkii ninka la yidhaa, waxaan ka jawaabayaa Garyaqaan Reyte. Garyaqaan Reyte waxaan leeyahay wadnimayo hashakina xusbiga Waddani doorashadii 2021-kii dalka ka dhacday ee dowladaha hoose iyo baarlamaanka labadaba isagaa hogaaminayay saddexda xusbi qaran. Tusaale ahaan meeyarada dalka iyo aqlabiyadda golaha deegaanka waxaynu helnay Laascaanood, Ceerigaabo, meesha la yidhaahdo haddii Alla ka dhigayo, allahuma salli calaa Maxamed, Burco, Boorama, Hargeysa, intaasoo dhan baynu aqlabiyadda hogaaminay.
Hargeysa,
Baarlamaanka dalkana waxa weeye xusbigii ugu baarlamaanka badnaa buu ahaa. Xusbigani waa xusbiga aqlabiyadda Somaliland wey. Fili maayo xusbigani soo bixi maayo oo wuu dhaci doonaa inay cidina ka wada hadlayso. Laakiin arrinkaa xusbiga haddii Alla ka dhigayo dadkii degal fadhiga u ahaaye u codayn jiray ee taageersanaa tan iyo markii la aasaasay sidii ha ugu faraadeegaan dardaaranka waa qaadanay. Xaqiiqduna waxa weeye Habar Jeclana u wada codayn maysa ka Garxajisna u wada codayn maayo haddii Alla ka dhigayo Waddani. Qaar badan oo Habar Jeclaabaa u codayn doona xusbiga Waddani. Anigu intaana wax haddaynaan isyeelyeelin oo intaynaan Somaliland kala gaarin, Habar Jeclo badan baa u codayn doonta Waddani. Garxajis badanina waa suurtagal, waana macquul, especially gobolka Maroodi Jeex, iyadoo oo dardaarankii iyo talooyinkii haddii Alla ka dhigaya odayaasha iyo waxgarad badan ay soo jeediyeen oo xildhibaan Garuuji ka mid yahay, lana tixgelinayo heshiiskii isbahaysiga, in gobolka Maroodi Jeex laga soo kiciyo urur siyaasadeedka ka ah oo ah xusbiga saddexaad ee dalka soo socda.
Suldaana waa halka ku yar saxo aan halka ku yar saxo in adeer ma jirto wax heshiisa oo lagu galay codka xisbinimada.
Marka xaqiiqdu waxa weeye haye
Haddii halka ku yar saxo, waxaa heshiis lagu galay in budgetna la siiyo ururka siyaasadeedka ka ah, xukuumaddana hadhow wax laga siiyo, iyaguna codka madaxweynenimada ay siiyaan Cabdiraxmaan Ciro.
waaya
Intaasaa lagu heshiiyey.
Mee dee warku ha mee waa sax, mee warkuba wuxuu ku dhan yahay, warkuba wuxuu ku dhan yahay beesha Habar Jeclo oo Somaliland aqalbiyadeeda degan lixda gobola dalka, Awdal mooyaane inta kaleba waa degantii haddaan la siiriyeelin.
Ah.
Sababtoo ah ninka iminka Hargeysa yidhaahda Hargeysa Gadabiirsana wuu degan yahay. Waa joogta Hargeysa gobolka Maroodijeex la yidhaahdo. Horta dee horta gobol la yidhaahdo Gadabiirsigu caadi baabu u degan yahayoo hadda ka horba xildhibaan Gabil iyo waa kuwii ka soo baxayoo Hargeysa galbeedkeeda iyo meeshii la gaaray Wajaala iyo Gabil dhulka waa ka soo baxaan. Laakiin magaaladan caasimadda ee Hargeysa ayaa lagu dhan yahay oo Somaliland dadka u dhashay cid maqani ma jirto. Qabaa'ilka xoog u jooga ee deganna Habar Jecla maanta waa ka mid oo wixii dadkii micnaa lahaa ee Habar Jecla hadday ganacsato yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday magaciis kale yihiinba halkaasay isugu tegeen, iyo hadday dadkii halabuurka lahaa yihiin. Marka bulshadu horta waa isugu wadatay. Marka Habar Jeclo mar hadday ku arrinsatay oo go'aansatay xusbiga ka ah la yidhaha in la taageero oo lasoo saaro, waxay la tahay waa sida aad u dhigtayoo ka ah dee loo biqi maayo oo codkii Beesha Habar Jeclo oo miisaan weyn dalka ku leh ayaa haddii Alla ka dhigay aqlabiyadiisu halkaa mari doonta. Waxa taa weheliya Kulmiye iyo Waddani mooyaane xusbiga keliya ee ku weheliya meesha la yidhaahdo Awdal, ururka keliya ku weheliya Kulmiye iyo Waddani waxaan filayaa waa kaa. Marka Awdalla rajo fiican baa laga qabaa inuu number weyn kaga soo baxo oo cid walba uu ka badsado. Waa laga yaabaa inaanu ka badsanin Hilaac oo indhasarcaad dhigayo oo dee Hilaac dee xusbi maaha, inuu ummadun baa lagu lugoynayaa haddii Alla ka dhigayo, laakiin waa suurtagal in Hilaac kaga badsado. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye cod badan buu ka helaya oo aanu ku dhacayn. Marka Waddani aniga cabsi badan iguma jirto. Xusbiga Waddani waa xusbi ballaaran weeye, Somaliland oo dhan baa ka mid ah. Haddii Alla ka dhigayo xaqiiqaduna waxa weeyaan sida xusbiga Kulmiye Habar Jeclo meeqo sannadood bay ku qaadatay? 7 sannadood baanu ayaanu hadda idinka dhaadhicin weyne war xusbigii Kulmiye dhimay iyo gaariga iskaga deganimay Habar Jecloy. Marka imika Waddaniyo taladiina ku sii socda niman si yaroo sahlan isaga tegaya maahin. Rayta waa daalis yeelyeelay dhalinyarada iyo markay weliba dadka waddankii jooga dumarkaa ugu badanoo dadka codeeya moogta. Hablahan iminka magaca G36 la baxay ee Garxajise safafka dhaadheer u gelaya maalinta doorashada. Xusbiga Waddani meeshay ku arkaan meel la ilaahay u dhaafay waad ogtahay. Raytow naga daadadaal welita haddii Alla ka dhigayo Ilaahay bay tiisa tahay.
Maya, 21-ka November baynu joogi doonaa insha Allah.
Marka Markaa ka markaa waa markaa Xirsi Xaaji Calina anigu sidaan is leeyahay, Ilaahay amarkii mooyaane, wallahi waa sidaan is leeyahay, Ilaahay amarkii mooyaane waa madaxweynaha toddobaad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku xiga weeye.
Koob iyo labaatanka November.
Taasi waa xaqiiq. Dadka siyaasadda falanqeeye ee faalleeye oo dhan baa tilmaamaya. Caawa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Habar Jecel waxay ugu hiilisay inay haddii Alla ka dhigayo inay ku taageeraan sidii uu xusbi ula soo bixi lahaa. Waana arrin sax weeye. Laakiin 2029-ka marka la gaaro oo 5 sano ka bacdi waxay ila tahay de raggu waa tartami doonaa. Tartanka adagna halka uu ku dhex maraya waa halkaasi weeye. Haddii Alla ka dhigayo rag waaweyn oo imika dee talada naawilaya. Marka Xirsi Xaaji Cali rajo fiican baanu ka qabnaa in uu dalkan hogaamiyo. Anigu ragga la socda baan ka mid ahay. Xaashi xusbigiisu inuu soo baxo ka munaafaqadayn maayo, been sheegi maayo, waa iga dhab. Inuu soo baxaa baan rabaa. Xusbiga saddexaad dalka tacabna waa gashaday. Somalilandna waa u hiiliyey. Go'aamadii hore ee beesha Habar Jecle soo saartayna raggii hirgeliyey ee dhaqangeliyey ee baarlamaanka iyo guurtii meel walba mariyey buu ka mid ahaa. Ninka raggaana haddii Alla ka dhigayo marka uu ku tuso wuxuu geli karo, ma waxaynu u baahan nahay dee abtigay Faysal Cali Waraabe injineerka halkiisaas haddii Alla ka dhig waxaynu u baahan nahay saddex xusbiyo caadi ah. Ilaahay bay tiisa tahay. Ya saddex xusbiyo caadi aynu u baahan nahay oo tartamo oo wax nin weliba hanlayo wax doonayo. Aan xusbi aan haddii Alla ka dhigayo macna lahayn oo dambe uma baahnin. Waxaynu u baahannahay saddex xusbi oo saddexduba wax doonayaan oo isu dheelitiran. Waana sidii waagii hore injineer Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga Daryeelka, muxuu ahaa horta magacii Daryeelka iyo magacii kale Cadaaladda iyo Daryeelku,